Tuulada tani waa tuulo ka mida deegaanka degmada Dangorayo, magaceeduna waa tuulada Xaaji Khayr. Tuuladani waxyaabaha aadka dhibaatada ugu haya waxaa ka mid ah dabaylaha. Waa xilliyada xagaayada oo kaleeto. Meeshaan waxay leedahay carro guur. Waa dhulka haddii xilligaas aan laba nur oo isxigta oo roob di'in ee abaar yari taabato, magaaladan gawaaridu layr bay ku dhex madhaa laamiga. Guryahana magaalada dad badan baa ka qaxa oo uga qaxa dhibaatada siigada iyo dabayshaa ka kacaysa deegaanka carro guurkaas, oo aad iyo aad waayadii hore aan jiri jirin, oo intii isbedelada cimiladu ay yimaadeen dhibaatooyinka ay keeneen ka mid ah. Waxyaabaha kaleeto oo aad magaalada ugu ah dhibaatada waxaa ka mid ah daadadka xilliga roobabka. Sidaad aragteen, laamigu wuu go'an yahay. Magaalada tan xilli baa jidhay dadka laga guray qayb ka mida magaalada oo laga guuray oo dabaal lagaga soo guray, dad dabaalanaya ay dadka iyo caruurihii iyo dadkii maatada ahaa ka soo qaadeen. Magaaladu xagga biyaha waxay ku tiirsanaan jirtay, biyaheedu waxay ahaayeen baraago, baraagahaasoo aad iyo aad ay carradaas iyo togagaasiba dhib ugu hayeen. Waxay magaaladu nasiib u yeelatay ceel matoora. Ceelkaa matoorka ahi magaalada wuu ka fog yahay, magaalada biyogelin kuma leh. Wuxuu kaleeto leeyahay ceelku aad iyo aad buu biyihiisu waxay u yihiin biyo adag oo cusbo ah oo bini aadamku inay cabbaaneen ay ku adag tahay. Magaalada waxbarashada dugsi hoose dhexe bay lahayd. Waxay kaloo leedahay afar malcamadood oo qur'aan, oo malcamado qur'aan, saddex malcamadood iyo macad. Dhinaca waxbarashada dugsigii sare haddaanu dhismihiisi gacanta ku haynaa. Dowladdii Puntland waxyaabaha aanu ka helnay oo iyadana nasiib wanaagga waxaa ka mid ahayd MC Health Post, Health Postkaas oo aanu anagu dadaal badan u galay oo dayr weyn u samaynay oo laba qol ku daray oo anagu isxilqaan oo iskaya ah. Haatanna aanu jecel lahay inuu MCH ba ka weynaado, isbitaal uu noqdo, oo ilaa hadda lix qol maraya.
Xagga dimuquraadinimada iyo horun socodka iyo waktiga dhacay, 100% waa bogaadinaynaa. Wax badan oo ay noo siyaadiyeen oo aanu jiro baa jira. Xagga degmada barlamaan aan anagu dooranay oo go'aanka yaga haysta oo waxa aan u baahanahay noo soo gudbin kara, wixii degmadu yani laga qabanayo oo annaga xagga yaga looga baahday naga gudbin kara baanu yeelanay, cod baanu ku yeelanay. Laakiin waagii horeeto macnaha guddoomiyaha uun magaalada iyo adigu un degmada unbaa noo iman jidhay.
Baahida ka jidha Dalsan bini aadanka markaan uga warramo, Ilaahay baa koobi kara. Waxaa ka mida baahida Dalsan ka jidha oo lambar 1 ka ah, siiba markii la eego dhinaca biyaha, baahi baa ka jidha. Lambar 1 waxaa u ah biyaha. Biyaha ceelka Dalsan wuu xun yahay, hadda ma u shaqeeyo. Haddii u shaqeeyona, matoorka la istaarana, matoorkiisu wuxuu sameeyaa in yar aduu daqiiqadaabuu daaraadaa. Dhaamku waa ka faaruq, baraagana ma leh.
Biyahana waa sidaa guddoonshu idiin sheegayo, baaggaasaa noo biyo, baaggiina sanadka biyo nooma geli, waa naga oomanaa. Biyaha marra Kaliixeed baanu ka doonanaa, marra Xaaj Khayr baanu ka doonan jir. Matoorkii waa sidoo kale, waa naga jab oo waa naga kharaabsan yahay. Wax yar markii 12-ka maalintii laba boyood ma dhaabin karo baa.
Baahiyaha magaalada ka jira waxaa sidoo kale ka mid ah magaalada waxbarasho, goob waxbarasho biyo baa ka dhiman, iskool baa ka yaala deyr busan lahayn. Caafimaadkoo kale waxaa ka dhiman qol oo mulise la yihahdo, mugdi la yihahdo, waa taqaaniin, qolkaasoo kalea ka dhiman.
MCH-ka iyagu ma leh umuliso, ma leh umulisooyin, ma leh nadiifisooyin, ma leh. Qolalkii umulisooyinka waa naga dhiman yahay. Markii tii dhiig joojin nooga baahata oo markaa noo umusha, waxaanu la aadnaa Dangorayo baanu markaa u qaadanaa, ama gaari waa ka dalbanaa ama mid alla noogaaba dalbanaa gawaari joogtaa, saas ba malihin.
Doorasho waxaynu geli jiray la yidhaahdo odayaal ama nabadoon. Dimuqraadigii markii la keenay oo qof iyo cod la keenay, dadkii nooga soo baxay aad baanu ugaga raysanay dadkii waagi hore. Wayna noo shaqeeyaanin xildhibaanadii, wayna joogaanin. 100% waxaanu aaminsannahay anagu ama waxqabadkeedabaan aanu aragnay inaanu kaga raysanay tii odayaashu maarata intay qolku soo xirtaan nabadoonnada oran jireen hebel iyo hebel baa soo baxay.
Xildhibaanadu waxay noo soo kordhiyeen hadeer dayna iska kaaya waraystaa nin maahe, wax caqabado oo yimiba oo hadda ay yimaadaan oo dhehna waxaasay naga hagradeenba Ma jiraanin, laakiin waana la shaqaynayaanino, waana wadan intaasoo waana wadaanin, waa cusub yihiin oo waa xildhibaana hadda yihiin oo wax hadda caqabada aanu dhehno caqabadaasaanu ku taagaynaa ma jiro.